Qaar ka mid ah siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda ayaa ka soo jawaabay codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu yidhi: "Gogol baan u fidinayaa siyaasiyiinta iga aragtida duwan si aan uga wada hadalno arrimaha doorashooyinka, dowladnimada, dimuqraadiyadda, federaalka. Waxaan codsanayaa," buu yidhi madaxweynaha, "in gogoshaasi laga aqbalo." Haddaba qayb ka mid ah siyaasiyiinta saamileyda ayaa ka soo jawaabay. Sida ay jawaabta u dhigeen war-saxaafadeedkii ka soo baxay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. War-saxaafadeedka siyaasiyiinta maanta ay soo saareen, qaybta dambe waxaa ku qoran in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karin, ballantiisana aynan ku kalsoonayn, sidaa darteedna ay codsanayaan wadahadalka siyaasiyiinta saamileyda iyo madaxweynaha in ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. Calaashaan madaxweynuhu ballan male, wixii uu ballan qaadana ma fulinayo, waa ila meerayso, waana shaksi markuu dan leeyahay jilicsan, markuu dantiisa gaarana abaal iyo cizo iyo soomaalinimo aan lahayn. Haddaba ma ku saxan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka in madaxweynaha ay wax kalsooniya aysan u hayn? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Haddii ay dhacdo in madaxweynaha kulanka uu ballan qaaday ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka, intee in la eg bay dhaawacaysaa dowladnimadeenna, madax banaanideenna iyo weliba ku kalsoonaanshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Ayadana si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Madaxweynuhu ballan male, wax ciyaar ciyaara ma aha, waana mid ay ummadda Soomaaliyeed aad uga naxayaan hogaamiyahoodii dalka hogaaminayo inuunan lahayn ballan iyo axdi iyo talo iyo tusaale, oo cadaadis hadda beesha caalamku ay cadaadiyeen unbuu wax yar albaabada qaar u furay, laakiin cid uu naxariis u samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Sidaa darteed sideebay shacabka Soomaaliyeed u arkayaan hogaamiyahoodii dalka maamulayay inuu noocan ahaado? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya marxaladan ayaan aad u eegi doonaa. Fadlan kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahna Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, inaad channelka subscribe ii saarto si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad hore noola joogtana, waad mahadsan tahay la joogga mar walba iyo la jaanqaadista barnaamijyadayda. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbadiisii ciidda wuxuu ku sheegay inuu gogol u dhigayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan si looga xaajoodo: kow, hanaanka dhisidda dowladnimo dimuqraadi ah oo federaal ah; labo, la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish. Wuxuuna sheegay albaabadii u xirnaa muddada 3da sano inuu hadda furayo. Arrintaas kuma aysan imaan madaxweynihii oo naxariistay, arrintaa kuma aysan imaan madaxweynihii oo dalka u diirnaxay. Waxay ku timid cadaadis beesha caalamka uga yimid. Shakiyuuta taas kaa gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallah, in Xasan aan laga sugaynin xitaa iska daa inuu hadda qaatee inuu u naxo dalka, dadka iyo dowladnimada. Waa la cadaadiyey, waxaana lagu yidhi dalka hadduu khatar galo adigay cunaqabatayntu ku dul istaagi doontaa. Marka xoogaa lacagihii uu urursaday ayaa halis ku jira, taasoo ka baqdin qabaa. Sidaas darteed ayuu u yidhi dad baan la tashanayaa mooyaane. Xasan qorshihiisu ma ahayn inuu la tashi sameeyo, dhaqankaasna kuma aanan aqoonin inta uu dalka hogaaminaya. Haddaba xalay codsigii markii uu soo baxay waxaa ka soo jawaabay siyaasiyiinta saamileyda qaarkood. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexdooda war-saxaafadeed ay ku saxiixan yihiin ayaa soo baxay. War-saxaafadeedkuna sidan ayuu u qornaa. Haddaan idiin soo koobo war-saxaafadeedku, waxaa lagu muujinayaa: kow, inay soo dhaweynayaan go'aanka madaxweynaha la tashi, taasna ay tahay mid bogaadin mudan ay sugayeen, madaxweynahana ay ugu hambalyanayaan inuu aqbalo 3 sano kadib inuu dad la tashado. Very good. Laakiin qoraalka qaybta dambe waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa in markhaati loo yeelo kulanka aan qabanayno. Kow, in la caddeeyo ajandaha kulanka intuusan dhicin iyo halka lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Ajandaha waxa looga hadlayo kulanka la caddeeyo, la faahfaahiyo, xilliga la qabanayo la sheego, halka lagu qabanayana la caddeeyo, oo aynan sheekadu noqon gebgeb laga fiirsado. Madaxweynaha noo yeerayna keena ma jirto, madaxweynaha na rabeenna wada ma jirto. Waa inuu madaxweynuhu fasilaa kulanka saasuu noqonayaa, qodobadaasaa looga hadlaa, ajandahaasuu leeyahay kulanka, goortaasuu dhacayaa, halkaasuu ka dhacayaa.
Kadib ayaan horta jawaab ka bixinaynaa bay yidhahdeen inaan kasoo qayb galayno. Kow, aan ku celiyo meeshaas. Waxay dhaheen kulanka inta aan la gaarin waa in naloo caddeeyaa ajandaha kulanka wuxuu ku saabsan yahay, waxyaabaha looga hadli doono, waktiga la qabanayo, halka lagu qabanayo, si aynu aqbalaadda u bixinno. Waanu fahnay intaas. Waxaa kaloo la caddeeyey oo isla war saxaafadeedka ku qoran inaysan madaxweynaha kalsooni ku qabin oo ay doonayaan gacan saddexaad ama koox saddexaad inay goobjoog noqoto. Calaashaan wixii aan ku ballanno Xasan Sheekh ma samaynaye, warkaalaya beesha caalamka goobjoog noqda, arrintaa nala ogaada. Meeshaas waxaa ka cad odagu ballan male. Halkaasaan ku celinayaa si waxyaabaha meesha looga hadlayo fulintiisa aynu ula socdaan beesha caalamka. Waxaan codsanaynaa bay yidhaahdeen in koox saddexaad ay meesha timaado oo loo wada fadhiisto siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynaha iyo beesha caalamka. Beesha caalamku ay qorto wax alla iyo wixii uu Xasan Sheekh ku hadlo, ilaa nin la aamini kara maaha. Waxaa laga yaabaa markuu la shiro, uu sawir la galo, inuu haddana jimcaha soo socdo uu masaajid ka hadlaba, uu yidhaahdo waxaas wax ka jira male, doorashadeenna hore noogu socotaa noo soconay. Waa ka suurtoodaa, dhowr maray dhacday. Waa isku kaa sawiraa si uu culayska beesha caalamka isaga qaado. Shariif Sheekh Axmed iyo Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isku sawiraa, sawirkaas beesha caalamka tusaa, war waa heshiinay, doorashadana waa ku heshiinuu leeyahay. Gaaladu waa haraysaa markaas, cadaadiskana waa laga daynayaa, dhaqankii foosha xumaa buu la soo baxayaa markale. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen maya, annagu lama kulmayno keligii. Haddaanba aqbalno kulankaasi ajendihiisa, xilliga la qabanayo, meesha lagu qabanayaba haddaan ogolaano, haddana waa in la helaa markhaati ka markhaati kacaya intuu ballan qaaday. Haddii taa la waayo ma imaanayno. Warkaas waa cad yahay. Marka aad bay nasiib darro u tahay, aniguna kuma faraxsani in aynu soomaalinimo u sheekaysanay. Fiicnayd in Soomaalida gudaheeda ay heshiisaan, aad u jeclaa, laakiin madaxweyne aan ballan lahayn oo aanan go'aan lahayn hadduu ku hogaaminayo, waa lama huraan in markhaati la helo. Beelowgu markhaatiyuu rabaa. Haddaan markhaati loo helin, kelmad xalaala Xasan Sheekh ma yaqaan, kelmad uu maanta ka run sheegaya ma yaqaan. Maanta ballan hadduu kula galo, way dhacday. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, tiro afar jeer ka badan ayuu rag la ballamay, wada heshiiyeen, sawirow la galay, kadibna dhabarkuu ka togtay. Imise qofuu ku sameeyey? Hawiyuu ku sameeyey, Daarooduu ku sameeyey, Digili Milifuu ku sameeyey, hadduu Alla ku idmaayo Dir buu ku sameeyey, Jareer Weynuu ku sameeyey, Reer Xamaruu ku sameeyey. Soomaali uunan ballan la gelin, uunan dhabarka ka togan Xasan Sheekh ma jiro. Marka raggan waa aqliyaysteen, waana soo dhaweynayaa madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Ajandaha in loo caddeeyo, markay yimaadaanna markhaati loo yeelo. Haddii markhaati loo yeeli waayo maxaa dhacaya? Wuu la shiraa, jimcaha ku xiga masaajidkuu soo istaagaa, waxaas wax ka jira malo leeyahay. Annaga howlaa noo socota, hawsheena qabyo ku dhamaystirayna. Hadhowti gaalada jaa sawirkay arkayaan, warbixina loo qoraa, ma sawirka lala galay arkayaan madaxweynaha, hada wasalaam, culayska waa laga qaadaya. Hadhowti haddana orod iyo rafaad kale noqonaysaa. Marka Xasan waa in ballanta qof qora loo helaa oo beesha caalamku ay goobjoog noqotaa. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcan, waana soo dhaweynaya. Soomaaliya siyaasi beenlow waaye, shaki kuma jiro taas, laakiin Xasan Sheikh oo kale ma jiro. Anigu siyaasiya run badan idin dhihi maayo, laakiin Xasan Sheekh ballamada 0.0 ka yahay. Tusaale, xilligii doorashada imise jeer buu ballan la galay mataqaanaa? Siyaasiyiin Hawiye ah, kuwa Daarooda, kuwa Digil Milifle ah, kuwa Dir ah ayuu codadkii ka aruursaday. Markuu dantiisa gaarana dhabarka ayuu aadiyey. Cid u diirnaxay ma jiro. Kanaa Hawiya iyo kanaa Daarooda iyo kanaa Digil Milifla iyo kanaa Dira, wejigaas ma yaqaan. Hadda marka raggan haddii aynan sidan uga fiirsan, waxaa imaanaysa in hadhowtii dhabarka laga togto. Marka waxaan soo dhaweynayaa, waa ka fiirso intaadan degdegin waayo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudane Xasan Cali Khayre, mudane Shariif Sheekh Axmed, Xasan waa ninkii aad taqiineen, waa saaxiibkiin hore, waa ballanlaawey, waa nin aan lahayn go'aan. Ha degdeginina. Soomaalina waa ku markhaateenaya. Haddii aan markhaati loo helin kulankaas ama gogosha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ballanta waa ka baxa Xasan Sheekh.
Haddaanan loo helin beesha caalamka oon laga qorin oon laga duubin, Xasan ballanta waa ka baxaya. Laakiin markuu arko gaalada waxaa laga yaabaa inuu baqo. Marka waxaan sugnaba waa natiijada shirka kow, laakiin waxaa ka horeeya inaynu helno ajandaha goorta la qabanayo iyo weliba markhaatiga inay aqbasho madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa update barnaamijyadeeda daqiiqad walba barnaamijyada soo gelaya waxay xambaarsan yihiin macluumaadyada ugu dambeeya. 30 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo ayaa barnaamijyada u kala dhexeeya. Sidaa darteed kusoo biir channelka hadda, subscribe saaro, waa dhaxalkan kugu leeyahay si aynan barnaamijyada kuu seegin. Ha naloo qurxiyo muuqaalka dhammaantiin, videoga like saara. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan.